الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey kulankan wanaagsan, walaalahan wejiyada quruxda badan ee caawa Johannesburg, Masjid Alimaam Shaafici aynu ku kulmayno. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ku soo dejiyo, Ilaahay sakiinadiisa ku soo dejiyo, sida Ilaahay u ballan qaaday majaalista sidan oo kale ah oo kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusiyo, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam lagu xusiyo, inuu Ilaahay naxariis iyo sakiino iyo barako Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankeennan gaar ah kusoo dejiyo, malaa'igtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raxmadiisa Ilaahay kusoo dejiyo, ay nagu hareereysnaato. Buugga yarka warsadeeda xaggee la aaday macna cabaar baa la maqnayd.
Alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo hadalka kiisa toosan, Ilaahayna naga dhigo dadka kuwa dhegaysta oo raaca oo ku dhaqma, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Walaalayaal, masjidkan Masjid Shaafici, dadka caawa kulley dhegaysanaya Johannesburg jooga, Koonfur Africa, qofba mar buu laga yaabaa inuu masjidkan uu yimi, qofba mar soo gaaray, qofba mar isagoo saan u dhisan uu arkay, ku cibaadaystay Ilaahay fadligiis. Waxaa laga yaabaa dadkii bilowgiisii joogay inay yar yihiin. Qaarkoodna aanay adduunkan baynu kula noolayn caawa oo ayna dhegaysanayn ama maqlahayn ama aanay joogin. Bilowgiisu wuxuu ahaa 2006dii howlihiisa markii la galay, 2007diina wuu rumoobay. Meeshaan aan hadda fadhidaan oo aad ku cibaadaysanaysaan dhul caadiya bay iska ahayn jirta, dhulka ka socnayn ilaa ay noqoto masjid, beyt Ilaahay lagu tukado, lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu khushuuco, dad badani ku ooyaan, dad badani ku khushuucaan, dad badani ku cibaadaystaan habeen iyo maalin. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaat wa iitaa'i azakaat. Maxaa dhacay? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Waxay saa u yeelayaan maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaagi doono ayay ka cabsi qabaan, ka welwelsan yihiin, waa maalinta qiyaamaha. Saas darteed ayay tijaaradii iyo ganacsigii iyo xoolihii iyo shaqo raadintii iyo lacagtii aanay ka mashquulinayn oo ka reebihayn inay ku cibaadaystaan oo ku tasbiixsadaan. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali, subax iyo galab dad ku cibaadaysanaya, ku tasbiixsanaya jooga, Ilaahay ugu tasbiixsanaya. Yusabbixu lahu Ilaahay fiiha masaajidaas buyuutin adina Allahu an turfac ay ku bilaabatay ayaddu maqaamkoodu sarreeyo. Raggaas iyo dadkaasuna rag iyo dumarba waa leeyihiin, lilghaalibi weeye arrinka, yani sida ugu badan yahay baa dumarka ragga loo sheegay ayaa ku cibaadaysta oo Ilaahay ku xuso, ku tasbiixsada, iyagoo oo dad shaqaysto ganacsi leh, haddana ganacsigaas kama mashquuliyo inay waqtiyadaas joogaan oo kula tartamaan safka hore iyo cibaadadiisa iyo soo dheeraynta masaajidka, inay kula tartamaan dadka kale oo laga yaabo inaanay ganacsi mashquuliyo lahayn. Marka alxamdu lilaah uma alxamdu lilahi inuu Ilaahay na tuso, waan ku faraxsanahay. Markii ugu horreysay oo halkaan xanuunay, meeshaan meel garaasha bay ahayd. Maalintii aan soo galnay oo aan indha indhaynaynay inaan meeshaan masaajidka u noqdo, dhinacaas oo dhan baabuur iyo matooro baa daadsanaa. Meeshaan hadda aad fadhidaanna waxaa yaalay dhul iska sibir ah oo madow oo caadi ah, oo waxay ahayd olyo iyo naafto iyo maaragtay la madow. Waxaan intaa uga leeyahay waxaa weeye isbeddelka wanaagsan saasuu ku yimaadaa isbeddelka. Ya sida dhulka aad aragtay, dhul baad imanaysaa, dhulkaas waa dhul iska caadiya, ardun bikrun, hawd iska ah. Laakiin haddii laga shaqeeyo isbeddelkeeda, la geedgooyo, La cagaf cagaf la mariyo ama la yaamba loo qaato oo la faago, la beero, la waraabiyo, laga shaqeeyo dhulkii. Hadhow markaad timaado dhul kalaa ugu imaanaysa, isagoo sabuulku saa uga soo baxay, sonkortu ka soo baxday, qas fiyooruhu ka soo baxay, quruxda indhaha u roon, jeebka u roon. Waxaasoo dhan haddii la soo goyo, risq Ilaahay. Yunbitu lakum bihi azarca waalzaytuuna waalnakhiila waalacnaaba wa min kulli athamaraati, buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Dhulka laakiin waa in laga shaqeeyo. Ilahay baa kuu beeraya, ku siinaya, laakiin waa in laga shaqeyso. Adi shaqa inaad la timaado iyo xoog iyo yaambada inaad garaacdaa la rabaa, laakiin dhulku waa diyaar, dhulku waa diyaar. Tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha, mar walba way keenaysaa wixii laga cuni lahaa, laakiin waa in laga shaqeeyo. Marka waxaa jira oo isbeddelkaas ku imaanaya wax Ilaahay qaanuun adduunka u dejiyayo. Maqaadiirta Ilaahay baa xukuma. Wax allaale wixii koonkan ka dhacay, wixii isbedelaya, wixii dhalanaya, wixii dhimanaya, wixii dowladda noqonaya, wixii dowladda dhacaya, wixii dad boqorro noqonaya, loo dhiibayo boqortooyo, kuwii laga qaadayo, kuwa laga siibayo, kuwa laga cayrinayo, kuwa la rogayo, ummado laga saarayo taariikhda, kuwa kaloo soo gelay, waxaasoo dhan Ilaahay baa maamulaya. Laakiin wuxuu u sameeyey dadka oo siiyey qayb bay ku leeyihiin waxa dhacaya, natiijada Ilaahay subxana wa tacala uu keenaya. Waxaa la yidhaahdaa qaanuun alasbaab, qaanuun alasbaab, qaanuunka sababta. Ya oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: yasaluunaka can di lqarnayn qul saatlu calaykum minhu dikra ina makanna lahum fi lardi waaataynahum min kuli shayin sababan faatbaca sababa. Ya asbaab baa wax loo siiyey, laakiin asbaabtii uu raacaya, asbaabtii quwada iyo dhismaha iyo xoogga, xataa idaa balaga matlica shams, xataa idaa balaga magriba shams, xataa idaa balaga bayna asaddayn. Wuxuu ka dhisayna waatayna ogeyn, laakiin asbaab dhismaha muxuu ku dhisay? Cilmi iyo aqoon iyo xoog. Aciinuunii biquwati. Isagoo lama iman, xoolo ma keenin. Markuu tegaayey dadkaas u tegey, xoolo ma keenin, dad ma keenin, askar ma keenin. Askar wuu lahaa, askar ma keenin, ciidan ma keenin, ya aqoon cilmi buu keenay. Ya maa makannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwati. Ya idinku xoog iyo gacanaysi. Kadibna wuxuu sheegay waxa uga baahan: qoryaan idinka baahana, xoogaa idinka baahana, shimiintaa idinka baahana, bir baan idinka baahana, ya alaabtaasaan idinka baahana, keena. Waa keenayaan, guryahoodii ka soo qaadayaan, alaabta keenaya, cilmigii buu ugu samaynayaa. Marka alxamdu lilah, yani wax walba sababteeda saasay markay isku beddeshaa. 2006dii dadkii joogay waxaan u malaynaya dad yar inay hadda ka joogaan. Horta gacan taagayaa jooga bilowgii halkan 2006dii yaa jooga? Waa fara ku tiris, soo maha? Haa, waa fara ku tiris taariikhdeedii. Marka dadkii kaleeto jooga waxaa laga yaabaa qaar adduunkaasi ku kala firqeeno, yani qaar waa nool yihiin, qaar waa dhinteen, qaarna waa joogaan, waa kuwan shaahidiinta ah. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yani waxaan idiin sheegaa keliya yani masjidkan oo aan rajaynayo in Ilaahay taqwadiisa, Ilaahay idankiisa ku dhisan yahay biidn illahi tacaala. La taariikhin baan u xusayaa. Bishii July ayay ahayd 2006dii baan airportka ka soo degay. Ma aanan wadin aniga xoolo, askarna ma wadin, ciidanna ma wadin, laakiin waxaan waday fikrad ama ra'yi ama talo aan ku biirin karo walaalahay South Africa iyaga joogo, sidii qolyahaas yaa wajada fiiha qowman laa, maxay ahayd qoladii meesha joogay sadeenka loo dhisay, Shariif, xataa idaa balaga bayna sadayni wajada fiihima
من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Laa yakaaduuna yafqahuuna qawla qaaluu yaa da lqarnayn ina yaأjuuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum saddan. Marka annaga sad maana dhisahayn, Yaajuuj iyo Maajuujna meesha ma joogin, laakiin Soomaalidu ma lahayn meel ay masjid ay ku hirato iyagu ay leeyihiin oo xor u yihiin. Masjidkan jaamica baa lagu tukan jiray, masaajidda kale xataa ma jirin badankood. Marka xoogaa dabciga dadka Soomaalida iyana waa garanaysaan inaan la isqaban karin mararka qaarkood. Marka waxaa loo baahnaa in wax la sameeyo. Marka xooggii iyagaa haystay, lacagtii iyagaa haystay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labadaa asbuuc u horreysay oo aan joogay magaalada oo halkan waxaan tagnay Johannesburg, kadibna meesha la yidhaahdo Port Elizabeth, kadibna Cape Town. Saddexdaa meelood baa ugu waaweynaa meelihii aan tagnay, Soomaalidana ugu camirnayd inta badan. Alxamdu lilaahi, la socday Sheekh Xasan Guure iyo Sheekh Axmed Dheere iyo Mawlaana Cabdirazaaq Mawlaana. Saddexdaasna waa muraafiqiin ilaah oo i waday oo meesha markii horena casuumadda sabab u ahaa. Kadibna halkaas waxaan ku dhisnay, halkan fikraddii waxaa lagu dhisay Albayaan Islamic Trust. Mu'asasadii baa la sameeyey, alxamdulilah, waa la sharciyey, labadii asbuuc gudahoodii baa la diiwaan geliyey. Kadibna tabarucaadkii baa la ururiyey. Kadibna madrasada 6 bilood gudahood baa madrasada lagu iibiyey. Lacagtii lagu iibinayana saddexdaa asbuuc baa lagu ururiyey. Saddexdaa asbuuc baan wada joognay, July ilaa aakhirkeedii, aakhirkeedana waa ka noqday, waa ka tegey. Saddexdaa asbuuc baa lagu hirgeliyey halkaas madrasadaas, Madrasatulbayaan iyo xafiiskeeda ayaa gurigaasaa lagu iibiyey. Lacagtii u horreysay 1 malyan iyo xoogaa ahayd. Kadibna masjid meeshaas way noqon kari weyday. Gurigan baan kira ahaan markii hore u kiriyey, masjidkii baa laga dhigay. Masjidkii markii laga dhigayna qoladii lahayd 2007 dealkii baan la galnay, waana laga iibiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyagana 2007kii lacagtoodii waa loo dhameeyey. Lacagahaas iyo xoolahaas lagu dhisay hal shilin bannaan lagama keenin, meel aan South Africa ahayn lagama keenin ya iyo dadkeeda jooga. Markaa dadku xooggiina way haysteen, lacagtiina way haysteen, laakiin tabtii iyo cilmigii iyo ra'yigii baa la isku darsaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta Albayaan inta masaajid ku qoran oo masjidkaas saldhig u yahay 10 waa ka badan yahay. Marka BE, Maxamed, Cape Town, Pretoria, Mpumalanga, Rustenburg, xagga iyo xagga, yani waa badan yahay. Anigu kulli waa maray, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Rixladan waxaan u malaynayaa inay tahay rixladii 15aad mase 16aad aan ku imaado South Africa ilaa waqtigaas. 15 mase 16, tiradeeda way iga kala luntaa. Gobollada dhanna waa maray, sideed bay ahayn, soo maha? Sagaal gobol intooda badan waa maray taqriiban, min KwaZulu Natal ilaa dhankan kaleeto PE, ilaa North Eastern, ilaa qaarna lug iyo gaari, qaarna waxaan ku marnay, alxamdulilah, meelo badan oo Soomaalidu hadda ka guurtay gaari baan ku wada marnay kulligeen 2006dii, 2007dii, 2008dii. Fadli weyn. Marka dhulku saasuu isu bedelaa, adduunku saasuu isu bedelaa. Taqyiirka waxaan ka waday oo aan rabay meesha yani idinka soo qaadaya waxa weeye maanta iyo 2006dii Soomaalida iyo dacwada iyo diinta iyo khayrka ka jira South Africa maanta iyo 2006dii waa kala labo. Hantida waqafka ah oo Soomaalidu ay dhulkan uga tagtay, hadday xataa ka tagto, ka guurto xataa, mustaqbalka waxay kaga tagtay raad weyn bay kaga tagtay, ya raad weyn, calaamad aan go'ahayn taariikhda bay kaga tagtay. Dad badan oo la soo islaamiyay. Hadda ka hor 2008dii waxaan tagnay magaalada Lichtenburg, soo maaha? Lichtenburg waa north ya
Northwest.
North West waay, soo may Rustenburg maaha, Lichtenburg. Ma tagtay Lichtenburg? Location baa ku olaa.
Dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo magaalada ama location ka ganacsadana waa joogeen. Ma filayo hadda inay South Africa joogaan, inay ka maqan yihiin baan u malaynaya. Waagii dambe Rustenburg iyo meelahan ay joogaan. Waxay noogu yeereen oo aan ku booqannay masjid yar oo ay ka sameeyeen locationka dhexdiisa oo magaaladana laga caawiyay. Aniga iyo Sheekh Xasan Kuure iyo baa tagnay iyo Axmed Daahiye. Marka waxay kaloo sameeyeen intay dukaamada ka ururiyaan raashin iyo lacag bay waxay masaajidka dhinaciisa ku sameeyeen machad carruurta asal ahaan aan muslimiin ahayn oo waalidkood gaala yihiin inay ururiyaan oo halkaa ku tarbiyayaan oo islaamkii ku baraan. Markay waalidiintii arkeen carruurtu sida ay isu beddeshay muddo yar markay meesha joogeen, cuntana la siinayo, salaadii la baray, tawxiidkii la baray, iskuulkii la geynayo, bas loo sameeyey, niman ganacsataa bay la kaashadeen, bas baa lagu qaaday subaxdii, iskuulkaa la geyni, waa laga soo celini, inta kale halkaana qur'aanka iyo diinta iyo tarbiyada iyo lagu bari. Ya dadkii gaalada ahaa locationada jooga, carruurta nin walba wuxuu keenaya, war wiilkan anna iga qabta, anna cunugaan iga qabta, anna cunugaan iga qabta. War haddee meeshan waa macahad islaami, haa islaamkaasaan rabaa inuu ii barto, taasaan rabaa. Carruurtii waa isbeddeshay, carruurtii akhlaaqdoodii baa isbeddeshay bay yidhahdeen. Carruurtii meelaha taagtaagnaan jirtay oo daroogada iyo waxan iyo dabageli jirtay wixii waa ka tageen. Carruurtii waalidka ku afcelin jirtay oo waalidka dili jiray qaarkood waxay u tageen waalidka ixtiraamayaan, hooyo aabbo leeyihiin, ruuxan xagee ku soo baratay, ruuxan yaa ku baray? Kan muslimiinta baa baray. Markaasay kuwii kale intay isu sheegeen, noogu geeya walaalayaalow naga qabta. Nin baa muslin ah baa beer weyn u leeyahay, maalintii dambe yiri haye beertan tabaruc waay, meeshaan dega maca gurigeedaan dega. Kadibna carruurta halkaa ka soo baxda qaarkood iyo Cape Town kuwa ka soo baxa qaarkood, kuwa waaweyn oo korayada ah, markay xoogaa meesha wax ku bartaan, waxaan iyadana wax ka kaalmaynay machad ku oolaa Soshanguve. Soshanguve waa taqaanaan Soshanguve Pretoria agteeda oo maaragtay u dhow. Nin muslina oo halkaas machad ku hayay, machadkaas niman Soomaaliya xataa macallimiin ka ahaayeen, xagga laga soo transfer gareeya markuu xoogaa barto, xaggana waa la keenaa. Labadaba iyo intaba Soomaali baa ku lahayd, gacan ku lahayd. Cape Town maktab bay ka sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyaguna isu tegey dadkaas inay soo islaamiyaan. Muddo sanad iyo xoogaa ah bay 100 iyo siyaado ku soo islaamiyeen. Xataa meelaha dadka lagu dilo waa taqaanaan, meeshaan dee locationada iyo idinka sheekeyn maayo, haddeertana inayba jirto maaragtay dilkaas waa mushkilad ka jirta South Africa. Meelaha ugu weyn Khayelitsha, soo maahayn Khayelitsha mu aha magaciisa, bahalkii weynaayo muxuu ahaa locationka weyn oo Cape Town agteeda ku yaal. Nin ragga ducaadda ah wuxuu iga sheekeeyey oo raggaas dhalinyarada islaamin jiray, habeen buu wuxuu tegey meesha inuu dhalinyaradii ay islaamiyeen uu la kulmo. Markaasaa meesha markuu soo galay, meesha dee waa lasku qabtaa, bastoolad baa lagu qabtay, wixii oo dhan baa lagala tegey, maba la dilin ugu roonaaye. Markaasi waa waqti 10 sano ka hor markaan ka sheekeynaa. Marka waxaa alaabtii bay ka qaateen, walletkii, xoogaa yaroo shilimaad oo rands oo lacagteeda jeebkiisa ku jiray, saacaddii ka furteen, waxyaalahaasay qaateen. Bas way sii daayeen dhallinyaradii oo meesha wax u soo akhrinayay oo isla beledka ah, kuwii beledka laftigooda waay ya oo kuwii Khayelitsha waay ku dhashay oo soo islaamay oo islaamkii bareen ayuu kaalmeeyaan oo wax baraan u tegey, waa la kulmay. Markaas wuxuu sheegay xaaladdii dee qabsatay hadda markuu locationka soo gelayay. Ya kuwii markiiba waxay yidhaahdeen, xaggee ahayd meesha lagugu qabsay? Meel heblaayo. Ma garan kartaa dadkii nimankii ku qabtay? Laba nin, laba dhalinyaro ah bay ahaayeen, ma garan kartaa? Haddaan wejigooda arko waa garan karaya, laakiin hadda ilma tilmaami karo, dad saas iyo saas iyo saasay ahaayeen, tilmaantii iyo wixii buu sheegay.
Xoogaana sugayna fariisa adiga waa baxeen. Dadku waa is yaqaan, Soomaali waa istaqaanaa sooma ya Soomaali waa istaqaanaa bay dhahaan. Dadku waxba kuma dhex qarsoomaan. Qabiil baa la isu yaqaanaa, reer reer baa la isu yaqaanaa. Qofka haddaad tiraahdo yuu yahay, faraciisii asalkiisii wixiisa soo saaraysa ma keenaysaa cidla qaraabada. Marka waa baxeen, dhag bay yidhaahdeen, nus saac intaanay maqnayn ama saacad way ku soo noqdeen iyagoo alaabtii wadaha, lacagtii keliya xoogaa laga cunay, labadii ninna wadaha bay yimaadeen. Okay, Carabtu waxay tiraa ahlu Maka adraa bishacaabiha. Maka luqluuqyadeeda reer Makaa yaqaan, Muqdisho luqluuqyadeeda reer Muqdishaa yaqaan, sooma ha Gaalkacyo luqluuqyadeeda reer Gaalkacyaa yaqaan. Saas weeye mathaal. Marka Kiliijo luqluuqyadeedana reer Kiliijaa yaqaan, adi ma taqaan ya. Nimankii bay keeneen, waxay yidhaahdeen nimankan waa lacagtii waxaanan ka cunay, intaanan ka qaadanay, wixii kalena waa kuwan laysankii iyo waaladkii iyo wixii kaleeto waa kuwan. Marka waxay yidhahdeen waa xiraynaa, waa ciqaabaynaa nimankan. Marka wuxuu yidhi maya, ciqaabaysaa nimankan, baahi baa dee waxaan u geysay, macallin waa xakiim uu ahay maxee ya wixii cunan wax kale ma u baahan tihiin, cunto cuna siiya ya xoogaa jexsinan ugu dara siina daaya. Labadii wiilna wax yar kadib waa soo noqdeen, iyaguna waa islaameen, raggii kale ku biireen ya. Waagaas marka risaale aan ka qoray South Africa iyo dacwada Soomaalida ay ku samaysay iyo tagyiirka ay ku samaysay ayaan ku daray qisooyinka iyo qisooyin kaloo badan oo ku jira. Waxaan intaas walaalayaal aan arar uga dhiganayay adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey qaanuun alasbaab litagyiir. Isbeddelka wuxuu ku yimaadaa dad sabab ay qaadaan, dad uu ku yimaadaa oo xumaan laga bedelo wanaag loo bedelo. Marka taasaan rabaa inaan wax yar ka dul istaago oon ku dul dhiso innaga Soomaali ahaan iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo ummaddeenna, oo maadaama aan dhex socdo oo idinka dhex socod badnahay ya oo Soomaaliya dhexdeeda iyo agagaarkeeda iyo adduunkan kale intaba aan maro ya. Ilaahay subxaana wa tacaala socodkaa wuxuu u sameeyey in lagu cibro qaato. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka miyaanay marin, istifhaam waaye. Afalam yasiiruu fi lardi, miyaanay dhulka dadkan sidaan wax bedeli waayey, yani macnaha ama isbedeli waayey ama garan waayey xaaladoodan xaalad ka fiican inay u bedelaan, miyaanay dhulka marin, dhulka miyaanay marin oo dhaaya lahayn. Soomaalidu waxay tahay nimaan dhul marin dhaaya male. Dhulka miyaanay marin oo miyaanay eegin oo ayan yeelan qalbiyo caqliyeysta waxa ay arkayaan ku cibro qaata isbedelada ay arkayaan. Haa Ilaahayow, Ilaahayow, waadna siisay caqli, baadna siisay oo qalbi baadna siisay aanu ku fikirno. Sanadkii koroonaha wuxuu igu qabsaday Turkiga, sanad baa fadhiyey, sanad iyo 3 bilood baan meelna u dhaqaaqay. Waxayna ahayd nolosheedii waqtiyadii ugu badnayd oo aan hal meel joogo 30kii sano ama dhowr iyo 30kii sano u dambaysay. Weli hal meel 6 bilood oo isku xigta ma aanan joogin. Walidaalika su-aasha iigu adag oo dadku markay i weydiiyaan xaggee degan tahay, xaggee saldhig ku ah, waan garan waaya, wax ku xayir maaha. Maraykanaa idhaahda, Sacuudigaa idhaahda, Kenya idhaahda, South Africa idhaahda, xaggee idhaahda, ma Oroba idhaahda, intaasoo intaa waa socdaa, sayaar iska socda ya safar bil, 2 bil, 3 bil, meesha ugu badan aan joogo ama 2 bil, inta kale waa socod bay ahayd 30kaas sano. Sanad iyo xoogaa baa koronihii qab intuu igu dhacay la safri waayey, wuxuu igu dhacay Turkiga, Ankara. Weliba hal guri baan ku xirnaa 3 sano. Wax walba oo Niqmo ah. Culimmadu waxay ah nicmaa ku hoos jirta haddaa ka faa'iidaysato, laakiin garato. Ya fii kulli mixnatin minxa bay yidhahdaan culimmadu. Mixnad kasta oo ku qabsata, ogow, baarbaar minxa ku dhex jirta raaraadi, yani wax lagu siinayo ama nicmo ah ama barkaabaa kugu jira. Marka sanadkii aan meesha guriga ku fadhiyey waxaan ka soo saaray buug borsayda. Macallinkii baa la tegey marka. Raalli ah macallin. Buuggaasaa ka soo saaray, waa sanadkii Turkiga aan joogay. Ya maxay tahay horumarka Turkiga iyo hogaaminta Erdogan baa la yidhaha. Daraasad baan ku sameeyey, dalkan muxuu yahay xaaladiisu, muxuu ku horumaray. Ilaan waan mari jiray isaga laftigiisa 2019-kii marka koronuhu dhacayo oo qabtu iigu dhacayso, ka horow dhowr iyo toban sano baan mari jiray oo arki jiray. Ninkaas safarta iskaga jiraan ahay. Marka waxaan arkay isbeddel yacni cirkiyo dhulka oo 2000, 2000 siduu xaaladiisu ahayd, ama 2002-dii iyo 2019, waa 17 sano ama 16 sano farqiga u dhexeeya sida uu yahay. Marka waa inaad afalam yasiiruu fi lardi baan ka galay, ma ogtahay, fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, wax qalbi caqliga wax ku eegaan miyaanay lahayn, ya aw aadaanun yasmacuuna biha, fainaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Kadibna fasal ka mid ah baan waxaan uga dhigay Soomaaliya iyo Turkiga, muxuu ahaa xiriirka, maxaa la kala faa'iidaystay, maxaa la kala faa'iidaysan karay oo aan la kala faa'iidaysan, sababuhu maxay yihiin, sababaha isbeddelkan ku gaareen iyaga maxay tahay, sababaha annaga oo aan isku xajmina ahayn, isku dhaqaalana ahayn, isku xaaladna ahayn, isku situationna ahayn, haddana maxaa dhacay oo isbeddelkaas iyaga sababaha ay ku sameeyeen maxay tahay, sababaha annaga aan la gaari weynay maxay tahay. Waxaasaan ku mashquulay xooga, waan ka soo saaray. Marka waxaan ka wadaa hadda annaga xaaladeenna, walaalayaal, idinkama qarsoona. Innagu hadda idaacadahaynu dhegaysanaa, baryahan waxaynu ku mashquulsannahay, yacni dowlad cusubaa timi, dowlad horaa dhammaatay, adduun kala dhacaya, waa la kala taageersan yahay, qaar waa xaggu taageersan yahay, qaar kii horu taageersan yahay, qaar kii dambuu taageersan yahay, qaar ku aan weli iman buu taageersan yahay, qaar midna ma taageersana, qaarba meel u xamaasaysan yahay. Mararka qaarkood sheekooyinkooda marka aad dhegaysato waxaad arkaysaa dad aad leedahay xaggee bay kala aadeen, mid walba maaragtay mid meeshu u xamaasaysan yahay maahina meel kale ma arko. Inuu fikiro ama caqligiisa furo oo yidhaahdo bal horta si miyir ah aan u fikiro, si cilmi ah aan u fikiro, maxaa dhacay, maxaa dhacaya, wixii dhici lahaa maxay u dhici waayeen, waxaa dhacay maxay u dhaceen, xaaladdu maxay saan ugu sugan tahay, anigu xaggee taaganahay, xaggee baan joogaa, xaaladaydu maxay tahay, dadkayga xaaladeedu maxay, qoyskayga xaaladeedu maxay yihiin, qabiilkayga xaaladiisu maxay tahay, beledkayga xaaladiisu, tuuladaydii xaaladeedu maxay tahay. Ya insaan loo fikiraa la rabaa oo quluub iyo caqli la yeesho, maaragtay wax la miisaamo, wax la qiimeeyo. Takuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taqumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu, uma tatafakkaruu. Saasuu Ilahay noogu yeeraya. Miyaanay u jeedin tafakkrayn? Afalaa tatadakaruun, afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun, afalaa tasmacuun, afalaa tacqiluun. Waa aayadaha Qur'aanka meelahay ku dhammaanayso Ilahay ina weydiinayo. Marka waxaa la rabaa caqli, fikir, nadar, asbaabaha waxaa dhacaya, maxay u dhacayaan, maxay u dhici waayeen, wixii la rabay aynu rabnay maxay u dhici waayeen, sababtay u maqan yihiin maxay tahay. Waa qaanuunul asbaab baa la yidhaahdaa. Qadarta Ilaahay baa wax allaale wixii adduunkan ka dhacaya Ilaahay waa hor ogaa, waana qoray. Aqoonna wuu u lahaa, cilmi wuuna ogaa, waana qoray, waaba dhammaaday.
Ya jufat isuxuf wa rufica alqalam, soo maaha xadiisku? Mar horaa la qoray. Iyadoo saasa innaga waxa weye qadartaas baynu dhex samaynaynaa, asbaabtii baa laynoo daayay. Sidii Ilaahay qoray markii horena bay noqonaysaa, masika lama noqonaysa. Maalintii caloosha hooyada aa ku jirtay wixii lagu qoray kaliya unba dhacaya, wax kalama dhacaya. Laakiin adigu aqoon uma lihide, kownka fasiixa baa lagugu sii daynayaa, sababteeda qaadaa lagu leeyahay. Sidii bayna ku imaanaysaa cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala horay ugu dhacay. Marka innaga hadda waxaa inoo qoran adduunka, walaalayaal, weli hadda dalkeenna dad waxaynu nahay muslimiina, la rabo inay fikiraan, la rabo inay caqliyaystaan, la rabo inay had iyo jeer maankooda Ilaahay subxana wa tacaala u soo joojiyaan. Dad muslimiina, Soomaalidu waa dad muslimiina, dad islaamkooda ku fiican, dad diintooda jecel, dad qur'aanka ku fiican, qur'aankooda jecel. Laakiin meel baa wax ka khaldan yihiin, waxunbaa jira, waxbaa jira, meel baa wax iska qabsan lahay. Ninkii wuxuu yidhi, salaaddu xaggay iska qabsan tahay? Takbiirta baan weligiis arag mo takbiir salaad lagu celina, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 7 jeer celina, weligiis ma tukan. Wuxuu yidhi, salaaddu xaggay iska qaban la'dahay? Ya markan imaamkii maanta o dhan Allahu akbarta ku celinaye. Marka innagiina cilmigaasoo kalea inaga maqan, cilmigii baa inaga maqan. War xaggay salaaddu iska qaban la'da? Safkii waa taagannahay, salaaddii waa loo taagan yahay, imaamkii waa nagu hor jiraa, xaaladduna waa isbedeli kari la'dahay. Dowladaa imanaysa, dowlad kalaa tegaysa, dowladaa imanaysa, dowlad kalaa tegaysa, dowladaa imanaysa, dowlad kalaa tegaysa, siyaasiyaa imanaysa, siyaasi kalaa tegaya, siyaasi imanaysa, siyaasi kalaa tegaya. Marka waxaan rabaa dhowr qodob anigu markii aan daraaseeyey adduunkaas aan marayayna aan eegay meelaha qaarkood iyo kutubtaasna aan qaar ku xusay, inaan idinla wadaago dhowr qodob oo sharciga islaamkuna noo sheegaayo oo qur'aanku noo sheegaayo, adduunka tajaaribtiisa iyo dowladaha kale say u dhismeen ama uga baxeen dhibka sideenoo kaleeto dhibkiina uga baxeen oo usoo dhismeen, usoo kabteen wakti kooban, 5 sano, 10 sano, 15 sano kusoo kabteen, say u dhacday. Bani aadamka tijaaribtiisu ku kala faa'iidaystaa, waa isku mid. Ya ma maqasheen qur'aanku inuu ka hadlaayo Ruum, inuu ka hadlaayo maaragtay ummadihii tegey, Caadin wathamuud waqayr, qowm Fircawn, qowm Luut, asxaabu Madyan, keyrkood, ya Saba kada uu ka hadlaayo, ahlu Masr ka hadlaayo, Qibtiyin uu ka hadlaayo. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa dadka ummadaha qur'aankan akhrisan doona ayaa la leeyahay taariikhaha ummadahaas laftigooda eega oo ka faa'iidaystaan, ya oo wixii iyaga ku dhacayna oo ay mutaysteen ciqaabta ku mutaysteenna ka leexda, wixii wanaag ku heleenna raaca oo ka faa'iidaysta oo sii horumariya baa leeyahay. Marka adduunku wuu kala faa'iidaystaa, waa inaa wax akhrido, waa inaa wax eegto, waa inaa wax miisaanto. Ha iska noqonin qof uun maaragtay inta furo lagu xiro, software lagu xiro, meel uun iska ina wajadnaa abaana calaa ummatin, ana meel baan ku qafilnahay, khalaas, meel kale ma maqli karo, wax kalena ma maqli karo, ra'yi kalena ma maqli karo. Maaha qofka muslimka ahi saas maaha. Maaha qof wax fiiriya, yandur, waxbuu eega, waxbuu fikira, caqligiisa waxbuu akhriyaa, waxbuu miisaamaa, markaasuu sawaabka Ilaahay weydiistaa, tawfiiqda Ilaahay weydiistaa. Maxay ummadahaas markaa nahadada ku sameeyaan ama ummad burburtay ay mar kale ku soo kici karaysaa? Ku soo kici karaysaa. Qodobka ugu horreeya, tiirka ugu horreeya, fiiri, 7 tiir baan tilmaami doonaa. Tiirka ugu horreeya, tiirka ugu horreeya, inuu Ilaahay siiyo ummaddaas ama u soo saaro hoggaamin fiican. Koonkan Ilaahay abuuray waxa ku nool uu uunka ku nool oo dhan hoggaamin buu leeyahay. Shinnidu hoggaamin bay leedahay, boqor bay leedahay, quraanjadu boqor bay leedahay iyo kala dambayn. Aboorku waa leeyahay, xayawaanaadku waa leeyahay, noolaha oo dhan wuxuu leeyahay hoggaamin meel u raaco. Xataa idaha iyo ariga iyo racnu midda hore meeshay qaadday saantay qaadaa.
Mid baa hogaamiya, midkaasay dabagalaan kulligood. Bani aadamkana gaal iyo muslim, gaal iyo muslim wuxuu leeyahay hogaan, imaamyo buu leeyahay. Imaam, imaam baa la yidhaahdaa Qur'aanka Kariimka luqadaas. Imaam baa la yidhahdaa, imaam, imaam. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamku waa qofka dadka kale horgala waay. Imaam hadda salaada soo inama horgalo, masaajidkan oo dhan 1000 qofaa tukanaysa, hal qof baa ina horgelaya, imaam baa la dhahaa. Ummadda qofka u madaxa oo hoggaanka u ahna imaam baa la dhahaa. Marka boqor bay dadku u bixiyaan, madaxweyney u bixiyaan, amiir bay u bixiyaan, suldaan bay u bixiyaan, boqor bay u bixiyaan, awaas bay u bixiyaan, waxay doonaan ha u bixiyaan. Magacyadu mushkilo ma leh, waa un qofka hogaaminaya, ama boqor u bixiy, ama imaam u bixiy, ama ugaas u bixiy, ama suldaan u bixiy, ama amiir u bixiy, ma waxaa rabaa tusha. Qur'aanku wuxuu bixiyaa imaam buu yidhahdaa, imaam. Imaamyadaas marka waa labo: imaam toosan iyo imaam aan toosnayn oo dadkaas ku hogaaminaya meel xun, iyo imaam meel wanaagsan u hogaamiya. Qur'aan Kariimka Ilahi wuxuu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan, waa jamcu imaam, a'immatan imaamyaanu ka yeelnay, waa nebiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa, yahduuna biamrina, waxay wax ku hogaamiyaan amarka Ilaahay oo wuxuu soo dejiyey bay wax ku hogaamiyaan. Ya oo maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin iimaan iyo sabir iyo yaqiin bay leeyihiin, waxa ay rumaysan yihiin, ay yaqiinsan yihiin. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Taasuna waa sifadoodii wey. Tanuna waa calaamadoodii iyo shaqadoodii, waa imaamyo. Aayad kale Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina, waa kuwii wanaagsanaa mogta, wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama alsalaati wa iitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Halkana saddex sifo oo cusub uu ku sheegay, oo waxa weeye waxay waa dad salaadii ooga, amra in la oogo, muhimmad siiya, ummadda ku xambaara ay hogaaminayaan salaadda, usha intay u qaataan tukada yidhaahda, salaadda weyneeya. Ya aladiina in makkannaahum fi lardi, aayad saddexaade, aqaamuu salaata. Dadku waa in Ilahay u jeedo. Qofku haddii imaam laga dhigo wanaaggiisa waxaa lagu garan oo Ilaahay agtiisa uu mardi ka yahay, waxaa lagu garan dadka wuxuu u jeedin meesha Ilaahay buu u jeedin, meesha Ilaahay buu jiro buu u jeedin, Ilaahay xaggiisuu u jeedin, halkaasuu u jeedin. Haddii taa laga waayo, ma aha mid Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay. Iqaama asalaati wa iitaa'i zakaati wa kaanuu lana caabidiin. Iyaguna fii daatadooda maaha dadka inay amrayaan keliya ah, iyaguna waa caabidiin, Ilaahay caabuda oo wanaagsan. Saasay ahayd khulafadii raashidiinta ahaa, saasay ahayd imaamyadii muslimiinta ahaa ee wanaagsanaa, saasay ahayd madaxdii muslimiinta ahayd ee siyaasadda ku hogaamin jiray qarni walba. Waxaa lagu odhanaa hadda Salaaxudiin baa wuxuu xoreeyey Qudus. Salaaxudiin muxuu ku xoreeyey? See ahaa Salaaxudiin? Siiradiisa akhri. Kayfa maxaa kuwii ka horreeyey oo intaasoo boqol u xoreyn waayey? Nuuruddiin wuxuu xoreeyey, waa nin maxaan kuu sheegay, Kurdi ah, wuxuu xoreeyey Shaam oo dhan. Ya Sayfudiin Qutus waa wiil mamluuk ah oo Turki ah asalkiisa, Masar oo dhan buu gaaladii ka celiyey, Faransiis iyo Jarmal ka timi iyo Ingiriis oo la diriray oo ka xoreeyey oo qabsay oo Islaamku wuxuu culimadii soo dhoweeyey, ya oo culimada ka amar qaadanayo hagaysa. Maxaa kuwii kale u samayn waayeen? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun buu noqday. Yahduuna biamrina buu raacay, amarka Ilahay buu wax ku waday. Marka halka lagu kala tegaya halkaasu ahay. Marka muslimiinta madaxdooda laba mid: inay wax ku hogaamiyaan Ilaahay amarkiis iyo inay amar shaydaan wax ku hogaamiyaan, waxba kama dhexeeyaan. Alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbudu ashayطaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Qofka muslimka ah iyo dadka mu'miniinta u amray addoommadiisa, Ilaahay amray, laba cibaado unbaa jirta, laa thalitha laha.
Mid saddexaad ma laha. Ima cibaadatullah, qofku Ilahay u khaalis yeelo, wa ima inuu ka baxo cibaadatu shaydaan noqdo, oo shaydaan iyo qaanuun shaydaan iyo qaanuun gaal iyo gaal iyo qaanuun gaal iyo kufri iyo shirki iyo jinni iyo balaayo. Marka kow, ummado waxay la noqdaan ama ummadda islaamka xataa ay meel gaari kartaa inay hesho hoggaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku hogaamiya. Waayahay, waa u iman doonaa hoggaanka kaleeto oo dee xun oo gaalka ah. Wajacalnaa minhum a'immatan yadcuuna ila annaari buu yidhi Ilaahay. Waa imaam, kana waa imaam, kana waa imaam, kana amarkii Ilaahay wax ku hogaaminaya, kana naar buu dadka u hogaaminaya. Labaduba imaam baa la yidhaahdaa, madax boqor baa la yidhahdaa ama hogaamiyaa la yidhahdaa. Qodobka labaad waa rabitaanka ummadda, niyaddeeda waayo. Ilaahay wuxuu fiiriyaa markii hoggaanka la helo ummadda uu hogaaminayo, iyaduna niyaddeedu ma rabtaa ummad wanaagsan oo doonaysa in wanaag lagu hogaamiyo, ma tahay mase maya? Waa muhim. Waxaa dhici karta ninka hoggaanka inuu fiican yahay, ummad aan rabin wanaaggaba, fiicnaantaba rabin. Way dhacday, taariikhdana way dhacday, reer Bani Israa'iilay ka dhacday, soo ma? Ilaahay Suurat Albaqara uu noogaga sheekeeyey, juz iyo bar Suurat Albaqara ka mid a reer Bani Israa'iil ka sheekeynaysaa iyo Muusa wixii kala qabsaday calayhi salaam. Suuradda Qur-aanka ugu ballan ya waid akhadna miithaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna ila walwaalidayni ixsaan waid akhadna miithaaqakum warafacnaa fawqakum الطور waid aataynaa Muusa alkitaab ha walfurqaana lacalakum tahtaduun waid qulnaa waid qulnaa waid qulnaa waid qulnaa. Waa juz iyo bar taqriiban ka hadlay. Marka ummaddana rabitaan baa laga rabaa inay wax wanaagsan rabto oo daacad ka tahay inay wanaag u dhisanto oo u dhaqanto. Haddaanay wanaaggaas rabin lama hogaamin karo. Nebi Muuse calayhi salatu salaam Ilaahay buu calaacalay ummaddii reer Bani Israa'iil markay diideen wanaagga. Wuxuu rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiina. Ha isku dhibinaa la dhahay, waxna ku yeeli maayaan qum faasiqiina. Waa amarka Ilaahay ka baxay oo aan rabin wax xumaan bay rabaan, xumaan bay rabaan. Marka haddii ummadduna waa inay rabtaa wanaagga, waa inay rabtaa dowladnimada, waa inay rabtaa kala dambaynta, waa inay rabtaa nabadgelyada, waa inay rabtaa dalkeeda iyo dhulkeeda, waa inay rabtaa. Ummadda waa in intaa laga helaa, markaasuu hoggaanka fiican wax tari karaa, haddii kale waxba tari. Marka rabitaan ummadda niyaddeeda Ilaahay inuu ka ogaado waa tii hadda aayadda lahaa quuma Yunus lamaa aamanuu, lamaa aamanuu, shardi waaya, lamaa aamanuu markay hoggaansameen ya kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Noloshiibana waa la siiyey, dhibkiina waa laga dulqaadaya, cadaabkii iyo rafaadkii haysta waa laga dulqaaday. Maxay ku dhacday? Niyaddooda. Saxaabadii Ilaahay muxuu ku dhaxal siiyey dalka? Wa awrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uuha wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira. Dhulkii Yuhuudda wuu idin dhaxal siiyey oo idin siiyey. Awrathakum ardahum wa diyaarahum, waa dhulkii Khaybar iyo agagaarkeeda, ya Madiina agagaarkeeda. Awrathakum ardahum, ardahum iyagaa lahaa dhulkan, iyagaa beeran jiray, iyagaa lahaan jiray. Ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uuha wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha oo Khaybar ah qad axaata Allahu biha wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira. Imaam Shanqiiti wuxuu leeyahay marka uu halkaas aayaddaas maraya, aayadda intaas oo waxaa lagu xiray, ma garanaysaa, xasri reebid ah oo ah cid kaloo awood lihi ma jirto aan Ilaahay ahayn oo waxaan samayn karta ma jirto, kaloo dhibkaa idinka saari karta ama waxaa idin dhexalsiin kartaa Ma jirto bataata. Marka dadka rabitaankoodana waa laga rabaa. Saddex, qiimaynta aqoonta iyo cilmiga. Ummad aan aqoonta iyo cilmiga iyo waayo aragnimada hormarin oo wax ku qiimayn oo wax ku dhisin oo soo dhoweyn, dhibna kama baxdo, wanaagna ma hesho, ma gaarto. Cilmi, aqoon tahay, education, waxbarasho. Marka haddii jaahilka la qiimeeyo oo ama ha lagu qiimeeyo xoolihiisa, ama ha lagu qiimeeyo qabiilkiisa, ama ha lagu qiimeeyo wax kale, kii aqoonta lahaana la fogeeyo, ama qabiil ha lagu fogeeyo, ama wax kale ha lagu fogeeyo, ama si kale ha loo fogeeye, waa la khasaaray. Haddii dadkii wax la bari waayo oo aqoontii la faafin waayo oo aqoonta la siin waayo, yacni budgetka ugu badan iyo miisaaniyadda ugu weyn haddii la siin waayo waxbarashada. Hadda markii buuggan aan qorayay Turkiga ayaan waxaan arkay ninka Erdogan marka uu yimi, waxbarashada miisaaniyaddeeda wuxuu ka dhigay wasaaradda ugu miisaaniyad weyn ayuu ka dhigay dalka, ugu miisaaniyad weyn. Kaasa wiil walba in galaaskiisa loogu geeyo computer iyo tablet loogu geeyo oo cunto lagu siiyo oo reerka la gacan qabto oo fiig lagu caawiyo si waxbarashadii dadka wax loo baro oo wax u akhriya. Marka waxbarasho, marka maxaan idhi? Hoggaan kow, labo, rabitaanka dadka iyo niyaddooda. Facalima maa fii quluubihim, dadka quluubtoodu Ilaahay daalacdaa, ma fiiriyo meel kale. Saxaabadii Ilaahay quluubtoodu eegay, markaas waxaa dhexal siiyey Aadam wa awrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum. Maxaa ka horreeyay? Laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghaaniba kaiiratan ya'khuduunaha ayuu Ilaahay dhaxaysay. Marka quluubta dadkana Ilaahay waa eegaya. Saddex, waxbarasho iyo aqoonta iyo cilmiga in la qiimeeyo. Halkaas ka fiirso adiga, haddii ummadaada aad aragto ummad cilmiga qiimaynaysa oo aqoonta qiimaynaysa, ishaarayso in wax soo socoto fiican, sabab fiican baa la qaatay markaa baad arkaysa. Haddaad aragto midba midku ka jaahilisan yahay in laga hormarinaayo, kii aqoonta lahaana la fogeynaayo, wixii la doonaa loo fogeeyey, ama xisbigayga maaha, ama qabiilkayga maaha, ama siyaasadayda maaha, ama aniga wax igama maqlo, ama sidaan rabo wax uma fikiro, ama sidaan rabo iima yeelo. Maxaa isu galay dhakhtarka iyo sidaan rabo iima yeelo? Dhakhtarku cilmigu wax ku daaweynaya guudkiisa. Sidaan rabo iima yeelo miyaa taalla meesha? Siduu cilmigu yahay buu wax kuu siinaya dhakhtarku, daawada kuu siinaya. Injineerkuna waa sidaas oo kale, computer science-kuna waa sidaas oo kale, macallinka professorkuna waa sidaas oo kale, kan securityguna waa sidaas oo kale, ya kan wax dhismuhuna waa sidaas oo kale. Adigo marka waxaad raadisaa mid cilmigan wax kuugu samayn kara aad doonayso, ee ha raadin mid ku yidhaahda, "Maxamed, wallaahi bilaahi adiga ninkaa fiican adduunka ma joogo, wallaahi ninkaa qurux badan adduunka ma joogo, wallaahi gabdhaha adduunka oo dhan adiga kusoo raadsan lahaayeen, wallaahi reer walba adigu ku waxayn lahaa, wallaahi bilaahi adiga ninkaa mahalkii badan ma jiro, adigoo kale adduunka lamaba arag, maba aadan soo marin." Haddaad rabto mid saa ku yidhaahda, dee dhakhtarkaas fiican maaha, dhakhtar maaha, dhakhtar kuma noqon karo. Marka waa in aqoonta la qiimeeyo. Marka ummadaada adiga fiiri iyo waxay iska uun ha iska duulin oo reerkaygu wallahi iyaga wax ka fiican male, xisbigayga wax ka fiican male, madahayga wax ka fiican male, ha iska dhihine. Waxaad fiirisaa maxaa yaalla. Reerkaagu aqoonta ma qiimeeya? Reerkaagu aqoonta ma qiimeeya? Kan aqoontana ma hormariya? Aqoon wax ma ku dhisaa? Cilmi wax ma ku dhisaa? Mise jahligu wax ku dhisaa iyo wax kale? Aqoonta marka ummadaha qiimeeya. Waxaa dhacday waddankan la yidhahdo Singapore, markii ay rabeen 1965kii inay adduunka la tartamaan, shirkadaha dowladda, wasaaradaha iyo meelaha iyo la tartamaan, wasaaradaha iyo kulli waxaa iska jooga dad yacni aan caqli fiicnayn, mushahar yar iska qaata, yacni dowladda uun xafiiskeeda iska soo xaadira. Dowladahana way u badan yihiin saas oo kale, moogta mushaara la iska qaataa, meeshaa la iska jooga, computerka la iska furanaa, maanta oo dhan la jooga. Yani shaqo dowladeed weeye bay ku leeyihin. Shaqo dowladeed haddaad rabto wiilka shaqo dowladeed inuu ku qabto, computerkiisa hore isaga soo qaato, subaxdii oo dhan computerku iska qaadanaya, bisha akhirkeedana $500 isaga xaadiraya, khalaas, maca salaam.
Isna horumar ma samaynayo, waddanna ma horumarinayo macnaha. Marka wuxuu sameeyey ninka prime ministerka, wuxuu yidhi waxaan rabaa meelaha wasaaradaha ah, horta wasaarado kooban, 10 aan ka badnayn. Midda labaadna ragga shirkadaha naajixa ah sida Apple oo kaleeto, Samsung oo kaleeto, hebelka oo kaleeto, ya Toshiba oo kaleeto, ya General Electric, Volkswagen, kada kada kada, shirkadaha adduunka najaxay nimanka madaxda ka ahi maxay qaataan? Mushaharooyinka qaar baa 5 milyan, 10 milyan, qaar baa 2 milyan, 3 milyan oo dollar mushaharkoodu yahay sanadkii. Ya kuwaasoo kalaan rabaa buu yidhi inaan meesha shaqada dowladda ka shaqeeyo, mushaharkaasoo kalena waan siinayaa meel kasta aan ka keenay, canshuurtaan ka keenay iyo aan siinay, iyana way soo saareen. Kuwaasoo kale aan keenay, waxaan kale tan iyana corruption inaanay samayn. Sidaasay markiiba dad caqli waxaa la keenaya, cilmi baa la iibsaday, wax walbaana qiimihiisu mushaharkiisu wuxuu leeyahay, caqligiisu leegyahay. Aqoonta arrinka afraad, tiirka afraad ugu muhiimsan waxaa weeye waxaa la yidhaahdo fasahaad ama musuq maasuq ama corruptionka oo laga fogaado ama laga diro. In Allaha laa yuxibu almufsidiin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Fasahaada waa kelimad aad u ballaaran. Wallahu laa yuxibu almufsidiin, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Shaqo uma hagaajiyo, Ilaahay ma jecla. Cidday doonaan ha noqdaan, Muslim ha sheegto, gaal ha sheegto, Soomaali ha sheegto, South African ha sheegto, American ha sheegto, Japan ha sheegto, Chinese ha sheegto, wuxuu doona ha sheegto, we don't care. Magaca shaqo kuma lihin. Hadduu mufsid yahay ama fasahaad ku macaamilo ama fasahaadda jecel yahay, ya Ilaahay ma jecla, waxna uu hagaajiyo, waxna uma toosiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, maana neceb yahay alla subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay? Dhulka Ilaahay uu islaaxiyey, cadaalad iyo islaaxin uu Ilaahay ku wadaa. Marka musuq maasuqu waa tiirka afraad oo ugu muhiimsan arkaanta ummad ay ku horumari karto ama ku istaagi karto ama nolol ku heli karto weeye. Waa in nolosheeda lagala diriraa bikulli mustawayaat, mustawayaat kasta. Walaalayaalow, aniga hadda Turkiga idinka imid, idinka South Africa cagtu idinkuma badnaa, waa fogtihiin, waa soo dheertihiin, mogti ya Soomaaliya inta laga yimaado transit miyaa halka lagu soo maraa? Cape Town, Johannesburg, adduunka salkiisii wey, halkan waxba naga xigaan, South Pole waay. Hadda from Doha, from Turkiya ilaa halkan 15 saacadood aan soo socday transit aan ku socday. Sacuudiga ama Doha keliya oo adduunka dhexdiisa ah baad 8 saacadood iyo bar ama 9 saacadood soo soconaysa Johannesburg ama Cape Town. Marka idinkuma dhoweydiin, laakiin meelahaas kale waa isu dhow yihiin, mogta Turkey, Sacuudi, Kenya, kada Middle East. Marka aniga hadda Turkiga markaan joogno oo baryahan dambe aanu badnaa ama Nairobi joogo, ya cagta Soomaaliya nagu badan, aada u badan. Waxaad arkaysaa maalin walba waxa uu sii socdo, waxa ka soo socdo, waxa uu sii socdo, waxa ka soo socdo. Midda labaad, waxa Soomaaliya ka socda waxay yaallaan Nairobi, Istanbul, Dubai, xagee kale, hadda sababa waxyaala ma jiraan, waxba lagama helo taas. Xabashi agteeda waxba lagama helo. Meelahaasaa marka lagu cunaa wixii laga soo shaqaysto xagga. Waxaan arkaynaa nin baa wuxuuna dhaafayaa transit 4 bilood, 4 bil ka hor Istanbul transit ku soo maraa, Muqdisho tegaa, jaakada cusub iyo jagaa loo soo magacaaba. Isagoo wuxuu naga tegaa hoteelkaan ka bixinayna, soo noqonaa 4 bilood kadib, waa kan afar guriyuu gadanaa. Bismi illaahi araxmaan, waxaan maxay maalinta dambe mid tukubaayahba xaafadaha laga soo bixin, reer qabiil dhexdiisa qurjuf maradii baa ku dhegtay, calooshii bogii baa isku dhegan, waa tukubaya, tacbaan, naftiisa dhimanaya. Guddoomiyaha hebel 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 baa leeyahay.
Qado iskama bixin karo qado. Jaf maalinta markuu soo baraya isagoo jaakadaysan, jaakad dheer, necktie guduudan. Haye, buildingkaanu iibsaday baa lagu leeyahay. Dhanka kale newska subaxdii akhrinaysaa, Soomaaliya 6 milyan ayaa gaajo u dhimanaysa haddaan cunto lala gaarin. 6 milyan ayaa gaajo u dhimanaysa haddaan cunto lala gaarin baa la leeyahay, newsyada lagu soo qoraya. Ma inkiri karto dowladdu, ma dhihi karto maya waxba kama jiraan, dadka iyagu gaajo ma hayso, ma dhihi karto. Xaqiiqo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee midkaan tayga guduudan uu ka yimi ee shanta afarta guri iibsanaya 4 bilood gudahood ya 400,000 baa ku dhinac nool oo qaxooti ah dhexdeeda ku jira, oo waxaa loo yaqaanaa IDP, ya internal displaced people. Ma qaxin kuwaanu dibadaha uma qaxin, gudaha dalkooda u qaxeen. Qoryooley ka soo qaxay, Markuu ka soo qaxay, Afgooyu ka soo qaxay, Jowhar ka soo qaxay, xaggu ka soo qaxay, Kurtunwaarey ka soo qaxay, intuu ka soo qaxay, Xamar uu soo qaxay. Caasimaddu wuxuu is yiri bal halkaana u dhowow, meeshaana laga yaaba xoogaa nolol, magaaladii ugu weynayd weeye dalka, magaaladii dowladdu fadhiday weeye, magaaladii madaxdu fadhiday weeye, magaaladii maaragtay xoogaa wax laga heli kari weeye, laga yaabee shaqo iyo wuxuun iyo nolol iyo wax inaad ka hesho. Qaxooti kaaman baa lagu ururiyaa. Haddaa rabtaan waa idin tusi karaa kaamanka. 32 kaam baa ku yaal min Kaaraan ilaa iyo Jaziira. Ya ninkaan afarta guri afarta bilood ku iibsaday saan u maraa, xaggu u soo baraa, Hotel Jaziiru tagaa, laba koob oo qaxwaha bay waxay ku cabaan $6, $7, $8. Qada markay cunaanna dhaylo iyo moos iyo baasto iyo bariis iyo hilib ku cunaanna magaca dowladda lagu sajilayaa, waxaa lagu cunayaa $150 baa lagu qadaynaya. Waxaa lagu qorayaa magaca dowladda kharashkeeda, wasaarad hebel, dowlad hebel, idaare hebel, koox hebel baa lagu qorayaa, bajetkeeda lagu qorayaa. Kaas waxay isweydiinayaan male meesha ku gaajoonaya, wax isweydiinaya male, wax odhanaya xataa war kuwa halkan aan caawa cashayn oo annaga aan madax ka nahay, annaga aan u nahay dowlad u nahay, wax isweydiinaya male, wax isweydiinaya ma aragtay? Isma weydiiyo, isma weydiiyo. Xafladaa la qabsanaa, waa lagu niikinaa, waa lagu sacabtumaa, odayaasha iyo habraha baa gaadada isku qaadaya. Ya hebel waa guulaystay, hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa yeelay. Ya damaashaad waana beerkay dhogta ku hayaan. Waaqiceenna waa kaas, cadaaladeenna waa taas, fasahaadeenna ama islaaxeenna, islaaxinteenna waa kaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala kor ku fiirnaa, malaa'igtuna way fiirinaysa, waa qoraysa. Malaa'igtu hadalka ay sheegayso, kelimadda aad tiraahdo subxaana Allahi way qoraysaa. Marka waddamada iyo dalalka iyo dowladaha doonaya inay nolol yeeshaan ama meel gaaraan, kow tiir weyn waaye inay wax musuq maasuqa la yidhaahdo waa inay la diriraan. Ani waxaan idiin sheegaa, dalkeenna lagalama diriro, waa la soo dhoweeyaa. Afka waa laga yaabaa in laga yidhaahdo, laakiin hadda Istanbul iyo Ankara iyo Nairobi saddexdaas baan aniga u warhayaa. Waxaan dhihi karaa haddaan tirada yareeyo 80% dadka Soomaaliya siyaasaddeeda ka shaqaysta saddexdaasay degan yihiin, ilmahooda iyo carruurahooda iyo xaasaskooda iyo reerahooda. Ninaan meesha deganayn muxuu ka shaqayn? Ma deganaa, carruurtiisuna ma degana Soomaaliya, reerkiisuna ma degana, waxba kagama ba'ayaan. Hadday gubato, hadday nabad noqoto, hadday dagaal noqoto, hadday gaajo noqoto, hadday wax kale noqoto, Ugxantiisu bannaanka u taallaa, ma ka shaqaystaa bas. Afartaa bilood afarta guri la dhisanayo waa idiin. Annaga dadka yagan oo Soomaalida muwaadiniinta caadiga ah oo aan wax jaga ahayn ayaa dadka kaleeto oo meelahaas degani nagu jees-jeesaan. Oo maxaa dhacay? Haa, oo kan soo wasiir, ininka wasiir ah maaha, dalkiina ka wasiir ah. Haa, oo maxay tahay waxaan meeshaan ka iyaga ma dhacdo waxaas, ma jiro, ma taalo, ma jirto. Ummaduhu way ku fiirinayaan marka adiga. Oo ma dalkaagu wasiir ka yahay? Ma dalkaagu xildhibaan ka yahay? Ha, ma dalkiinu automatically marka aad tiraahdo ninkan waa wasiir halkaas dowladdaas meeshaas, markiiba automatically wuxuu odhanayaa oo wasiirka Turkiga ahi Baariis intuu guryo ka dhisto halkaana iskagama joogi karo. Soo suurtagal maba aha, ma aha suurtagal, waa laga ceyrinaya shaqada. Marka corruption wayna dilay, wayna dishay, waana waxyaalaha ummadii la kici karin, ma kici kartaa ma jirto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka shanaad, waxaa weeye sharci iyo qaanuun iyo cadaalad iyo garsoor. Taasna waxa weeye ina Allaha ya'muru bilcadl waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ya huwa alcadl. Madaxweynaha Maraykanka haddii uu doono inuu wax kugu maago ama wax kugu xiro, iskama kaa xiri karo. Haddaa muwaadin dalka ah tahay, iskama kaa xiri karo. Waa inuu maxkamadda kaaga ashtako, inuu maxkamadda kaaga ashtako. Haddii aad dowladda ashtaka ku tahayna, waa inaad adigu maxkamadda ashtakayn karto oo dowladdu ay representatives ay soo fadhiisataan, labadiina halkaa soo fadhiisataan haddii dowladdu oo doodaan, qaadiguna idin dhegaystaa. Waa tii islaamka ahaan jirtay. Cumar ibn Khataab waa lasoo dacweyn jiray, Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu waa lasoo dacweyn jiray, markaa qaadiga soo fadhiistay. Abu Jacfar Almansuur waa lasoo dacweyn jiray. Maxamed Alfaatix, Suldaan Maxamed Alfaatix, Istanbul furtay, maxkamaddaa looga yeeri jiray, wuxuu soo hor fariisin jiray qofka, xataa gaal hadduu yahay waa soo fariisin jiray meesha. Dadkii madaxda muslimiinta ahaan jiray cadaaladda sugi jiray. Walaalayaal, dulmi meeluu ka dhaco, dulmi oo qofka miskiinka waxba aanu heli karin, oo maxkamad waxba ka heli karin, oo ashtakoon karin, oo ninka hebel la yidhaahdo aanu ashtakeyn karin, oo maxkamad soo taagi karin, oo qaadigu u yeeri karin, meeshaas meel aad wax ku miisaanto waayo. Qof yahu muslimka ah waxba ha ka sugin badan, waxba ha ka sugin. Waxa la doona afkaa lagaaga sheego, waxba ha ka sugin. Allah ya'muru bilcadl wallahu laa yuxibu الظaalimiin. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya ظaalimatu ina akhdahu aliimun shadiid. Dulmigu waa waxa horseeda burburka iyo baaba. Ugu dambayn, hoggaan, rabitaan, waxbarasho, fasaad la'aan, qaanuun iyo garsoor imaano. Qodobka lixaad soo raacaya marka waxa weeye ummadda nuhuudkeeda waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa inay dadku u sinaadaan. Wixii dadkaas ama gobolkaas ama dowladdaas ama ummaddaas ay hesho Ilaahay siiyo waa inay u sinaadaan. Adigu hadda bal waxaad ka warrantaa adiga iyo xaaskaaga iyo 7 carruur aad dhashay oo guriga kuu jooga, ya dhaqaalihii ku soo gelayay, ya haddaad intaad adigu moos iyo cambe iyo baasto iyo hilib iyo baruur intaa cunto, islaantii iyo carruurtiina gaajo ku disho, bal ka war, ka war, ka war. Waxba jirta maanta may qadayn, caawana may cashayn, saakana may quraacan, adiguna waa dheragsantahay, waana sax, waa jimicsanaysaa, waa dacsanaysaa, ya guri baana ku wada nooshihi. Kafaa bilmar'i ithman An yudayica man yacuulu, buu yidhi nabiga calayh salatu wasalaam. Qof waxaa dembi ugu filan, dembi waxa ugu filan, wax kale aan loo raadinayn, inuu dayaco dadka uu mas-uulka ka yahay, reerkiisa iyo ilmihiisa. Ama hadduu nin mas-uula yahay, guddoomiye ama wasiir ama madaxweyne ama boqor ama amiir uu yahayna, dadka uu amiirka uu yahay uuyan ogeyn waxay cuneen iyo waxay ku seexdeen aan ogeyn. Haweeney baa ku tiri Cumar ibn Khataab markii uu ku yidhi, sida siiradiisa lagu sheegay, iyo ilmihii ay meel gaajo ah ay la fadhiday oo ilmihiina gaajaysnaayeen, markaasay tiri: "Annaga iyo Cumar Ilaahay baa noo garniqi doonaa." Markaasuu: "Cumar muxuu idinka og yahay?" Markaasay tiri: "Oo muxuu mas-uul noogu noqday haddaanu naga warhayn? Sidee mas-uul nooga noqon karaa haddaanu naga warhayn? Naga warhayn sidee mas-uul nooga noqon karaa?" Marka dhaqaaluhu iskama yimaado. Soomaaliya dowlad kasta oo timaada iyo idaaro kasta iyo xukuumad kasta oo hadda inoo timaada waxay leedahay: "Annagu waddan faqiira, waddan dhaqaale ah, waxaan uga baahannahay beesha caalamka, waxaan uga baahannahay dowladaha maaragtay hodanka ah, waxaanu uga baahannahay kada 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 kada. Annagu dowlad faqiira ayaanu nahay. Annagu ma waxaanu idiin dirsannay inaad noo soo tuugsataan, mise waxaanu idiin dirsannay inaad dalkeenna nooga shaqaysaan, wax nooga soo saartaan? Horta ka idiin dirsannay annaga?" Soomaalidu ma taqaano inay tiraahdo dowladahooda saa ula xisaabtanto ama madaxdooda saa ula xisaabtanto. Ma taqaano. Waxay taqaanaa inay u sacabtunto keliya: "Hebel oo kaleeto ma jiro adduunka, hebel oo kale adduunka lama arag," inay yidhaahdaan keliya yaqaanaa. Laakiin inay yidhaahdaan: "War aniga ma waxaan kuu dirsaday ii soo bari dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo dowlad hebel ii soo bari maan kuu dirsaday, mase waxaan kuu dhiibay dal nicmadu wada ceegaagto iiga soo saaraan ku ka shaqeey? Ma xoolo la'aan baa nahaysaa? Maya. Ma dhul la'aan baa nahaysaa? Maya. Ma bad la'aan baa nahaysa? Maya. Ma beero la'aan baa nahaysa? Maya. Ma biyo la'aan baa nahaysa? Maya. Maxaa nahaya marka? Shaqa la'aan baa lagama shaqeynayo. Ma laga shaqeynayo, ma laga shaqeynaayo, ma laga shaqeeyo. Nin dhallinyaro ah baa wuxuu tegey wasaaradda, master buu wuxuu ka soo qaatay dowlad dibadda ah, waxbarasho ah. Wuxuu ku takhasusay wax waddanku u baahan yahay, waddankana yaalla, sida xoolaha iyo beeraha. Dowladdu u tegey, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa waxa kan aan soo bartay inaan ku shaqeeyo oo meeshaan aan gaajo tiro." Adeer, waxaa la yidhi, shaqadaas nooma taalla annaga. Ribootyada ma qori taqaanaa NGO-ga loo qoro? War aniga NGO inaan report u qoro aniga uma aanan iman u dhahay, jaamacadna ugama soo bixin. Wallaahi alladii laa ilaaha khayru, afkiisu iga yiri, waana aqaana. Master buu ku soo qaatay jaamacadda. Kumanyaal ka la mida baa jooga meelaha. Nin kale oo dhallinyaraha wuxuu yidhi, waddamada Yurub mid ka mid ah wuxuu ka gaaray heerarka ugu sarreeya xoolaha dhiqidooda iyo beeraha samayntooda. Markaasaan waxaan ku yidhi: "War waxaan maadan annaga nooga faa'iideyn karin aad baranayso oo dadkan gaalada iyo dowladahan kale ay kaa faa'iidaysanayaan?" Markaasuu yidhi: "Haa, ma rabtaa dee inaan kaaga shaqeeyo? Yaa rab, yaa u baahan, yaa iga howlgelinaya? Waan ogolahay, diyaar baan ahay." Ma laga shaqeeyo. Marka dowladaha, marka ummadaha raba inay dhaqaaqaan waxay sameeyaan, dhaqaalo iskama yimaado, lacagtuna iskama timaado, waa in la geliyo wax si wax uga soo baxaan. Bad baan haysanaa, sow ma aha? Baddan in laga shaqeeya u baahan inna la yidhaahdo oo dowladaha deriska qaarkood ayna yidhaahdaan inaad maxaad ku samaynaysaa nin, waa xaaraan inaad haysataa nin yacni badda Afrika ugu dheer oo aan hal markab taagnayn inaad haysataan inna la yidhaahdo. Marka u qalanaa, u qalanaa inna la yidhaahdo annagaan ka shaqeynay. Lagama shaqeeyo walaalayaal, lagama shaqeeyo. Marka baahi see looga baxaa? Marka gaajadii un baa lagu jiraya, haddana waa lagu jiraya, haddana waddadeeda ma cadda, ma muuqato waddo looga shaqaysanayo, ma muuqato. Horena uma muuqan, haddana ma muuqato. Ana runta idiin sheegaya, anigu ma rabo been inaan idinka dhaadhiciyo, been inaan idinka dhaadhiciyo ma rabo. Haddaa rabtaan inaan idiin sheego, waa fiican tahay xaaladdu, waa everything is fine, horaa loo socdaa, waa fiican tahay, wax walba waa ku ree. Taas waxa weeye Ragga afarta guri dhisanaya afarta biloodaa idiin sheegaya saas, iyaga ku filan, anigu idinma sheegaya taas. Maxaa leeyahay? Ma socoto. Dalku waa buuxaa, laakiin yaa ka shaqaysanaya? Dowlado ka shaqeeyaa ma joogaan, xukuumaad ka shaqeeyaa ma joogaan, idaaraad ka shaqeeyaa ma joogaan, qorshe looga shaqeeya ma joogo oo wax looga soo saaro. Dadka Soomaaliyeed waa dad hal abuur leh, waa dad shaqaysan kara, waa dad qaban kara, waa dad soo saari kara, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam, waxay u baahan yihiin dowlad, waxay u baahan yihiin wax dhiirigeliya, waxay u baahan yihiin sharciga in loo jeexo, waddadii loo jeexo, nidaamkii loo sameeyo. Sida haddaba halkaa uga shaqaysanaysaan oo andiba u raacaysaan, nidaam u raacaysaan, oo wadda u maraysaan, oo dida u maraysaan, ayaad uga shaqaysanaysaan idinkana dalkeena isa ka fiican, isa ka fiican baa uga shaqaysanaysaa. Maalka halkan gelinaysaan ama Nairobi gelinaysaanna, dadka qaar baa waxay iska yidhaahdaan, war heede lacagtaan aad gelinaysaan maad gelisaan Muqdisho. Waa sax, waa hadal caatifi. It is not economical word, ma aha. Ninka ra'sumaalka haysta waa jabaan, 2 milyan buu haysta. Labadiisa milyan haddii la hal mar gubato, muxuu samaynaya? Miskiin abaar buu noqonaya. Wuxuu rabaa meel uu waddo ku shaqaysan karo iyo qaanuun ku shaqaysan karo iyo nidaam ku shaqaysan karo buu rabaa, oo security siin kara, nidaam siin kara. Ma rabo meel uu maaragtay maanta oo dhan isdabamarin iyo xoog iyo lacag iyo laaluush iyo balaayo uu ku shaqeeyo. Nidaam kusoo kaco, ku yimaado, oo bangiga mariyo, xawaaladiisa mariyo, nidaamkiisa mariyo buu rabaa. Taasna waxaa samaysa dowlad, dad shacabi ma sameeyaan. Marka economiga ama dhaqaalaha ummadda haddaan laga dhisin oo shaqo loo abuurin oo mawaalidda ama resourceska ay haysato aan loo bedelin shaqo loo bedelin, arigii iyo xoolihii waxaa la rabaa in loo bedelo export, waxaa loo rabaa in loo bedelo xanaano, waxaa loo bedela in loo rabo dhaqid, waxaa la rabaa kadib in gorto dollar soo galo, la dhaqo, masaariic loo sameeyo, xoolihii la daryeelo, la baxayo. Shaqay u baahan tahay, industry way. Dowlado dhan baa ku dhisan sida Australia iyo New Zealand iyo Denmark iyo oo ku dhisan xoolaha keliya inay ka faa'iidaan. Baddii, kalluunkii, dad baa ka faa'ida, ummadaa ka faa'ida. 15 trilyan weeye sanadkii exportiga kalluunka keliya dowladaha exporti galay. Annaga qaybteena yartaa keliya haddaan ka qaadano, dhowr bilyanaa nagu filan, wax ka badan ma rabo. Beerihii waa saas, webiyadii waa saas. Marka walaalayaal, dhaqaaluhuna iskama yimaade ee shaqu u baahan yahay. Shanta qodob baan uga baxayaa, ma sii wadayo. Intaasna waxa weeye intuu Ilaahay yidhi: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Taqyiirka gurigaaga bedelidiisa, reerkaaga bedelidooda, magaalo bedelideeda hadday is abaabusho, saasoo kalea dowladaha iyo dalalkuna isu abaabulaan oo isu bedelaan. Isbeddelkaas wuxuu ku iman karaa inay wixii qirtaan, xaaladooda arkaan, dersaan, kadibna realityga u yimaadaan ee iska saxabtubka iyo jaawareerka keliya sheekada aan u imaanin, facts and figures iyo arqaam ku fikireen. Adduunka fikirkaas baa lagu socdaa, taasuuna Ilaahay subxana wa tacaala wax ku aqbali karaa, xaaladdana ku bedeli karaa. Markay taasi noo timaadana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa inaynu ka baxayno, dhulkeenna ku nasanayno, ku barwaaqoobayno, ummado kaleetana noogu imaan doonaan, nagu soo nala cuni doonaan. Waan ku soo dhaweyno annagoo waayo aragnimo qaadanay inaan xenophobia iyo ummadaha maaragtay ajnabi la ceyrsanaayo, keedi la ceyrsanaayo, waxaas inaan wax tara ahayne. Dadka annagu waa soo dhaweynaynaa, ahlan wasahlan. Qofkii nala shaqaysanaya, si sharciga u shaqaysanaya, si wanaaga u joogaya, si edebsan u maraaya, dhulka inuu u maro, uga shaqaysto, wax la wadaago, wax nala yeesho. Adduunka bani aadamka oo dhan baa isku nool, sidaasaana la isugu nool yahay. Waan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na nooleeyo inaan aragno dalkeenna isagoo saasa oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo shaqo iyo nidaam iyo deganaan leh. Carruurteenna carruurtoodu, bal annagii iyo carruurteennii hadda 30kii sano, 40kii sano waxaan ku dhammaysanay tiih iyo ajnebi iyo dalal shisheeye iyo qax iyo kala orod baan ku dhammaysanay. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwan dhalna ama kuway dhaleen insha Allahu tacaala Ilaahay uu gaarsiiyo, Ilaahayna na tuso. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeennaba barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyo, Ilaahayna na tuso, nooguna bishaareeyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya. Idinkana meeshaan aad joogtaan Ilaahay idinku khayro oo Ilaahay idinku barakeeyo, idinku nabadgeliyo, oo Ilaahay idinka irsaaqo, arsaaqadiinana Ilaahay subxaana wa tacaala idin waasiciyo, midnimadiinna iyo walaaltinimadiinna iyo wadajirkiinnana aad ilaalisaan had iyo jeer sida adduunku u fekerayo iyo caalamku u nool yahay, diintiinnana aad ku haysan kartaan. Labadaas inaad isku dartaan, qofka waxaa ku najaxaya oo wax bedelaya qofka diintiisiina yaqaan, adduunku sida uu u nool yahayna yaqaan. Labadaasba waa la isla rabaa in lagula noolaado diin wa dunyaa. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran.